Laba xaalunba ugu ooya, laba xaal ba u ooya dadka dhinta. Sujaayaddu ku tukanayey way u ooyeysa markuu dhinto, waxaa odhanaysaa Maxamed Xaashi salaadu ku tukanayey, maka xidhi ku tukanaysaa ma jirto. Malagii khayrka ahaa ee midigta fadhi saaraa ee khayraadka qorayey, isna qofka ehlu khayrka wuu ooya, wuxuu odhanayaa qofkii Maxamed Xaashi ee isgeeriyooday khayrkii aan qori jiray maanta ma jiro. Labada xaaladoodba dadkaas way ooyaan.
Ilaahay waxaynu wada baryaynaa adeer Ilaahay u naxariisto, waanan idinku wada mahadnaqaynaa. Aaskii wuxuu dhacay aas aad u qurux badan, aas qaran baa u dhacay, uu mutaystay tacabkii waddankiisa gashaday, dadkiisa gashaday. Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto.
Qofka waxa la yidhi xabaal ka qayb gala dhimasho aaska qofkaasi hadduu tago gaadho keliya uun, hadduu tago gaadho buurtaas intay leeg tahay in leeg baa ajarkeeda Ilaah ku siinaya. Qofkii dadkii la qodayey, la aasiyey, la ximeynayna ina laba buurood agtooda lagu Ilaah uga dhigaya.
Qoyska Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxay tacsi u direen geerida ku timid Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka maamul wanaagga ugu caansanaa Soomaalida, oo maanta hoygiisa dhabta ah loogu hooyey, xabaalaha Baqiicna lagu aasay, isagoo dhowaan ku dhintay dalka Sacuudiga caasimadiisa Riyaadh. Xubno ka mid ah qoyska reer Xaashi ayaa waxay direen dhambaal tacsiya oo ku saabsan geerida Maxamed Xaashi Cilmi oo Allah u naxariistee ka baxay shacbiga Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalida. Qoyska reer Xaashi ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo qayb ka geysatay in aaskan qaran uu u qabsoomo, islamarkaasina u soo ducaysay marxuumka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantoo bishu ay 20 tahay, maalintuna ay Isniin tahay, waxaan gurigiisi rasmigaa keennay adeerkay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Halkan waxaa taagan faamiligii reer Xaashi Cilmi, in qurba ka timid iyo in sii joogtayba. Waxaanu dhammaantay u mahadnaqaynaa qof kasta oo maanta soo xaadiray jinaasada adeero, Allah u naxariisto. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda, waxaanu u mahadnaqaynaa golaha deeganka caasimadda, waxaanu u mahadnaqaynaa dad fara badan oo tiidhka u soo goostay oo magaalooyinka hareeraha inaga xiga sida Etoobiya, Jabuuti, ilaa halku Maraykan u shisheeye ka yimid siday jinaasada uga qayb galaan. Iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahay ha u aqbalo ducadaas iyo salaaddaa ku tukateen. Saxaafadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay fudaydinta hawshaa inaynu maanta gurigiisi rasmigaa keenno, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin. Dadkii sharafta lahaa ee ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya ayna soo gaadhsiiyey ilaa diyaaradda, raggii tacabka faraha badan ku dhacay, iyagana waxaan leeyahay waan idiin soo mahadnaqaynaa. Hawshaa qabateen waa ku mahadsantihiin, waajib aynu lahayn baynu gudanaynay. Ilaahay waxaynu wada baryaynaa adeer Ilaahay u naxariisto, waanan idinku wada mahadnaqaynaa. Aaskii wuxuu dhacay aas aad u qurux badan, aas qaran baa u dhacay, uu mutaystay tacabkii waddankiisa gashaday, dadkiisa gashaday. Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto. Meel wanaagsan baa lagu aasay. Maanta wuxuu jaar leeyahay Aadan Sheekh Aadan Siiro iyo Hadraawi, raggaasuu jaar leeyahay. Jaarkii rasmiga ah waa kuwaas. Ilaahay ha u naxariisto adeero, idinkuna dhammaantii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto oo kulligeenba jannada isugu keeno, kulligeen aynu jannada ku kulanno oo aynu markaa jannada Ilaahayna geeyo. Maanta aynu xusuusanaynaa, waasaynu odhanaynaa maalintii caynkaa iyo caynka ahayd sidaad noo soo wareyseen, warkaana weydiinayseen, waxaasoo dhan ma xusuusantihiin? Asal haa, waa la xusuusan yahay. Lama ilaawo waxaa dunida ka dhacda dadka muslimiinta ee jannada Ilaahay geeyo, waa la xusuusan yahay. Laba xaalunba ugu ooya, laba xaal ba u ooya dadka dhinta. Sujaayaddu ku tukanayey way u ooyeysa markuu dhinto, waxaa odhanaysaa Maxamed Xaashi salaadu ku tukanayey, maka xidhi ku tukanaysaa ma jirto. Malagii khayrka ahaa ee midigta fadhi saaraa ee khayraadka qorayey, isna qofka ehlu khayrka wuu ooya, wuxuu odhanayaa qofkii Maxamed Xaashi ee isgeeriyooday khayrkii aan qori jiray maanta ma jiro. Labada xaaladoodba dadkaas way ooyaan. Marka ooyintu maaragtay loo ooyaya qofkani waa raxma min Allah weeyaan, raxma min Allah. Marka inaga waxaynu Ilaahay ka baryaynaa uun inaynu u ducayno dadkii geeriyoodo. Maxaa u tegi karaa la yidhi? Duca loo duceeyo iyo sadaqad loo bixiyo. Ducadaad u ducaynaysa un baa lagu leeyahay, waxa kastaa noqoto, xataa walow bishaqi tamra, soo lama odhan gabadhii timirta nus timirta inaad hooyada siisay Ilaahay jannada ku geeyey. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay haddaad u naxariisanayso, aad u naxariisatay carruurtaadii, aniguna waan ku naxariisanaya, saasuu jannada ugu geeyey. Marka waxa waajibku yahay in horta waxaasoo walaal wax ka muhiimsan Ilaahay muslim naga dhigay. Ashhadu an laa ilaha Maxamed rasuul soo ma odhanayo. Markaad shahaadato laa ilaaha illa Allah keliya soo laba erey maaha. Waxaa layidhi labada erey qofka yidhaha laa ilaaha illa Allah ay naftu ka baxdo iyo aayatul kursiga qofka akhriya ay naftu ka baxdo, labadii miftaaxay jannada way sitaan. Jannadu saan u tegaya, waxba la weydiin maayo. Marka inagu aynu soconayno, shaqaynayno, baabuur wadno, waa inaynu laa ilaaha illada iyo aayatul kursiga badinaa. Qawaaqilka qul wallahu axad, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu birabinaas, saddexdaasina salaad kasta waa in laga dambeysay. Intaa marka la sameeyo Min aayad ilaa min salaad ilaa salaad, min jumca ilaa jumca, min Ramadaan ilaa Ramadaan, dembigoo dhan bu Ilahay naga masaxaya. Marka xikmaddu waxa weeyaan, waxa Ilaahay loogu mahadiyaa Ilaahay muslim naga dhig. Waajibkuna waxa weeye haddaba haddii Ilaahay muslim kaa dhigay inay inaguna u garanno aynu fahamno. Marka waxaynu ducaynaynaa isaga iyo wixii ehliga iyo dadkii kale dhintayba, sideedaa kala sarreeya Ilaah ka ugu sarreeya ka dhigo, ee carshiga Ilaahay ka hooseeya ha kaaga dhigo, halkaa Ilaahay ha ku geeyo. Marka anaguna Ilaahay jannada ina wada geeyo haddii Ilahay yidhaaho. Haddaynu inagu jannada khayraadku shaqaysanayaan, matalan inaga khayr badan yahay qofkaasi, jannada kii labaad baa samadii labaad, samadii saddexaad, samadii afraad, saas u kala tahay ayay jannadu u kala sarreysaa. Markaasaa waxa la odhanayaa kii kaa sarreeyey wuu kuu soo degaya, kaa sarreeyey jannada kaa hortegey, ka hooseeya wuu u tegi karaa, laakiin kan ka hooseeya samada jannada kale ka sarreysa ma tegayo. Marka waxaa waajibkeena yahay inaynu Ilaahay barino. Ilaahay sideed albaab bay leedahay jannadu. Sideed albaab wixii lagu furayey khayraadkaynu shaqaysanayay waxaa lagu furayey waa laba erey oo kaliya layna yidhi. Sideed albaab haddaad doonayso, markaad soo weysaysano, aynu weysada dhammaysano, aynu ka soo baxno, aynu salaaddii la bilaabin, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd calaa kulli shayin qadiir. Haddaad saddex goor tidhaahdo, saddex goor haddaad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay mafaatiixdii sideed albaab ee jannada waad haysta. Marka kulligeen ba Ilaahay sideed albaab mafaatiixdeeda hayna siiyo, hayna wada geeyo. Ehel khayr baynu nahay. Khayrkaad shaqaysanaysaan iminka qofkii saasoo kale xabaasha u yimaada, aaska yimaada, isagana waa laynoo sheegay. Waxa la yidhi buurtii weyneed ee Jabal Uxud soo may ahayn, buurta Maka agteeda ahayd. Qofka waxa la yidhi xabaal ka qayb gala dhimasho aaska qofkaasi hadduu tago gaadho keliya uun, hadduu tago gaadho buurtaas intay leeg tahay in leeg baa ajarkeeda Ilaah ku siinaya. Qofkii dadkii la qodayey, la aasayey, la ximeynayna ina laba buurood agtooda lagu Ilaah uga dhigaya. Marka waxayna adhow halkaa fadhiyaa khayrkaynu shaqaysanay iyo ducadaynu ducayno, inagina khayr baynu shaqaysanay. Marka aynana waxaynala gudboon carruurteenna aynu saa ku korino, nin walbo sheegno qofkii heliya, qofkii xanuunsanaya, qofkii ka warhaynaya, saa in loogu tago. Dadka xanuunsanaya walaal masaajidada ku jira hala gaabnaado, mushkilada maaha hala gaabin, maxaa hadal baan wadaa, hadal badan lama wado. Marka waynanu ducayno, waajibku taasay nala gudboon. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaah wixii muslimiin ee ka horreeyey waxa ka dambeeyaba Ilaahay inoo wada naxariisto. Ilaahay jannada ha isugu keenkeeno kulligeen. Ilaahay jannada keen kulligeen. Allahuma walfaatixa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi.